Asaa leeyahay nimankaas waa burburinay, wax jooga male. Anya la yidhaahay geel iska qalaan, asay subaxna iyo yimaadiina meeshii dhammeed qabsaaya.
Runta ka leexaniyo. Aniga run isheeg kuma dhihin. Furumaha waa aragta waxa ka dhacayo.
Liidama furuna.
Ya, dadka jooga waa aragtay oo dilaa shabaabka dilaa.
Hadda kuwaasna Kuwaasna la iskuma haysto.
dabargooya waa cadow.
Marka kuwaasna la iskuma haysto, waana la isku haystaa nimankan aad isleedaha mararka qaar niyow diyaaradan mugay meesha nimankaanu qabsadaan lama biri iyo loo kaadsho, iyankuna jiingad hoosteer godka ka qodaya kadib la duqayhayana ma arkin, ma aragti.
Runta ka leexaniyo.
Intay soo socdaan oo dhan la taabo ma Markay jiingadaha hoostoor godadka banaanka horta habeen ka qotaan beredka reegiisa mid difaaca ka qotaan.
Runta ka leexo. Runta waa ku xirmaynaa, runta ka leexo. Runta waa ku xirmaynaa, runta ka leexaniyow.
Iga dhaafe aniga been. Taliyihii ciidamada nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed na meel 10 kilomitir u jirta u joogay oo kor iyo hoos laga ilaala, asay buunda dhisteen ay ti ama soo marsiiyeen.
Adi saaka war kale ama haysaa aan run ahayn?
Yaa waaye haddaan run la sheegin.
Ya runta Ka leexaniyo waa wax ku rune. Allahu akbar! Maxaa ookiyaal caaga leesu xira dalkan? Maxaa ookiyaal caaga leesu xiray yaa?
Wartaqalow, waran.
Oy dhuxulaa.
Maxaa gabar?
War waa okay.
Maraysaa.
Ii kaadi aan shaatiga gashadhe.
Bismillah.
Sheekaad ii haysaa birige.
War isiniyo.
Iisoo dhow, iisoo dhow, iga fogaane.
Waa
Iga fogaane, iisoo dhowow. Naw xaaladaha intay marayaan?
Xaaladuhu niyow baari maaha.
Haye.
Waa la isqaldo waaya.
Haye, ookiyaal caaga ha ka socda waddanka.
Caagaa socda niyow. Dadka waxaa la yidhi niyow
Arrimaha dagaalada iga warran bal.
Arrimadaas ha buunbuunina ayaa la yidhi oo nimankaas magaca u yeelina. Ay wixii dhamay been ka soo wada qabteen, dadkina dhuuntaa u duleesho oo aan isku haleeyihiin.
Ifahansi.
Ha buunbuunina inya la yidhi. Ay been wada qaateen iyo barabaganda.
Nimanka khawaarijta ahay.
Ha, asaa niman Ha, asay been qaateen dadka.
Yaan la buubuunina la yidhi.
Waxay is yiriheen haddaad buunbuuniso amba walax jiro amba wax soo socdo aad sheegtay, ilaan dadka deegaanka iyo dowladda waa la isku lamaansha moogta. Dadka deegaanka hadday dhihi lahaayeen nimanku waa kuwan waa yimideen, waaba la xiraa, xabsigaa la geeyaha. Asaa leeyahay nimankaas waa burburinay, wax jooga male. Anya la yidhaahay geel iska qalaan, asay subaxna iyo yimaadiina meeshii dhammeed qabsaaya.
Runta ka leexaniyo. Aniga run isheeg kuma dhihin. Ee xaaladda waddanka, axwaasha waddanka iiga sheekay.
Yaa maya, runba lagama rabee. Waxaan rabaa nimankana inaan la buunbuunin, dadkina wixii jira in loo sheega xaqiiqdee bisan ka raba.
Maya, runta ka leex.
Marka waxaa la yidhi maalin Horaata hadda meeshan la leeyahay Shabeellada Dhexe Geelgud aa 6 maalmood laga qaaday.
Runta ka leexay, xaa kaloo jiro? Intaa loo qaaday?
Waxaa la geeyaya Cali Axmed iyo Alkowsar iyo dhulkaasaa la geeyaa, lagu diyaariyay. Asaa sideed geela inta loogu qalay aa aadaya baal subaxii ay weerarayaan meel kasta in laga sheegaa waa diyaarsan yihiin nimanka, waa fayleen, gacan saaray ku jiraan idoo laleeyahay. Aa waxaa la yidhi jaan iyo cirib meelay dhigaana la la'ya idoo laleeyahaa. Haddana mid kalaa jirta. Saraakiishii markii dagaalku inuu soo socday ay ogaato, wax loo sheegay adigu sheeg. Hoosaa la iska wacaa, asaa leeyahay waryaa dhinac may u badan yihiin, isgaarsiintina waa go'deeda, ma ogtihiin ee aa bilaabaysa.
Runta ka leexaniyo, runta. Aniga fiiri ii sheeke Aniga ii sheekeeyan ku irmaani, run sheeg kuma dhihina, runta ka leexo.
Yaa maya, runta haddaan sheegin. Yaa runta haddaan la sheegin, dad iyo isgaarsiinti laga goosta nimanka waa kuwan dadka deegaanka ay leeyihiin. Haddana mid kalaa jirta. Nimankii militariga ahay iyo kuwii aan qabaa'ilka ahaayoo macaawisleyda ahay iyo dadka deegaanka rugub ah hal meel la iskula leeyahay. Dadkina waxaa ka go'an tuulo hadda ka hor laga qabsado. Ay waxay rabaan inay degmo dhan laga qabsado qabiilka inta ka xiga iyagu. Ayba rabaanba waxay isleeyihiin maadaama tuuladaas laydinka qabsada dhella ee laydinku Ee laydinku cayo waayo, degmada reer hebelay beriga qabsaayaan.
Degmada reer hebel la qabsado.
Ha habartiin dheerta kawas sargaalkii anigu hogaansho waa degmada reer hebel ka tirsana.
Runta ka leexaniyo, dhuxulow, runta ka leexo.
Yaa marka xarumo haddaan run iska dhaaf.
Runta ka leexaniyo, wax kale ii sheeg.
Yaa waaye waxaan leenaha marka degmadiyo la haysta ma leeyahay degmadi ma joog, jaani cirib meelay dhigan lama hayo. Waayahe haddana fiiri diyaaradaa joog. Saasay ciidanka u kor taagan yihiin. 3 bilood ah idoon Shabeellada Dhexe meel looga jirin aa 3 bilood buunda la sameeyay, sidii niman qandaraas lala soo galay buunda ka dhisaayeen meel. Diyaaradda waa kormaraysa taliyihii ciidamada nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed na meel 10 kilomitir u jirta u joogay oo kor iyo hoos laga ilaala, asay buunda dhisteen ay ti ama soo marsiiyeen.
Adi saaka war kale ama haysaa aan run ahayn?
Yaa waaye haddaan run la sheegin.
Ya runta Ka leexaniyo, waa wax ku rune.
Waa ma jiriyo xadiis saxiixa oo dhahayo ma jiriyo qofka muslimka inuu been sheego uma banaano. Wala ma Inta kale laakiin waa dhici kartaa inuu gef ka
Adi horta war aan kuu sheego. Horta war aan kuu sheego, war aan kuu sheego. Ani saaka war kalaan kaa rabaa, laakiin runta ka leexo. Run ay madaxdii ka leexatay, saraakiishii ka leexdeen, Dadka iska indhatirayaan ka leexo marka la.
Yaa hadda wala Maya, amaad aragtay nin sargaal oo dhahaya anuka inya gadaalna la geeyo dagaalkan waa ka iska socda degmada toog ee mahana nagula imaa dagaalkana la gelsha dhahaya, ma aragta?
Cunuga askariga haa.
Ha, ama aragta? Ilaahay ka cabsay.
Aniga nin runta ka leexo. Waxaas waa arka, laakiin waa la iska
Runta ka leexa, waxaanba u aamusnay inaan inya wacniyo nimanka meel hebley ku diyaar garoobayaan aan idhaah Shabeellada Dhexe ilaan kasoo jeedaa aan horta waa ku jira. Laakiin anuu wax soo dhigayo mi arag. Runta waaba ka leexdhaba, sababtoo ah beenti aa la rabaa, anuguna runtii kama leexan karo. Marka inaan iska aamuso wax igu kalifaya ma leh a iron, laakiin haddii lay warsado warran la yidhaah wixii meesha ka jira inaan sheega xaqiiqa igu tahay.
Runta ka leexo.
Waxaa kaloo kaaga daran ninkii maxkamadda xaad ka codsee dhihi jiray.
Ha, inta saan gongon u dayo.
Markuu aadaya baaltiga meeqa bilood uu joogay, ma hesha?
Soonkii Cali Axmed markii la afjaray ka horuu tegey.
Her Cali Axmed.
Xilliyadaas
Hadda her Cali Axmed oo kale iyo her Alkowsar say u dagaalamaan ma laga aamusi karaa? Waa rune. Say u dagaalameen ka war.
May, runta ka leexo.
Hal diyaarado inay kor timid wax uma duqay.
Runta ka leexo. Runta ka leexo, runta ka leexo.
Bal fiiri marka shuuta iyo markay meeshaas tageen waa haddii Ilaahay kuu rooya maxkamad ma aragtay hal sargaal oo la leeyahay qalad uu dagaalka ka galo maxkamadda soo saaray, ma aragtay?
Runta ka leexo nihow.
Waayahay, haddana shuuta iyo intaasay bilowday joogeen, waa dhimaynahay dhahan, waa ogeeda odayaal waayeela ah inya soo istaageena waxaa dhahayeen haraadigara ma dambeeyo, cadowga inaan iska dhicino aana diyaar u nahay. Aadaya baalahay joogeen intay aadeen.
Runta ka leexo, runta una sheegin, runta ka leexo.
Mid kale waayahay. Nimankii geela qashay ee meeshaas 3 bilood ku diyaar garoobaya ee ummaddu soo wada sheegaysa geeda saalaweyn bisana ku yaal oo xataa geeda waaweyn oo lagu dhunto kuma yaaliin. Marka nimankaas diyaaradda awda xay qabaysa hal xaba hadday ku dhifatay ilmahaas waa dhumi lahayn laga keena baya bakoolka xagge.
Runta inaan ka leexata may runta Dhuxulow.
Runta waa ka leexaahe, saa rabtaa inaan wax kuu idhaa.
Aan war kuu sheego. Waxaa waaye degmada Aadan Yabaal waa seef. Wax soo socda ma leh. Khawaarij waa laga adkaaday.
Waa laga adkaaday.
Khawaarij waxaa waayey maalmaha soo socdo wax lagu farxa ayaa la arki doonaa.
Dhulkaana lala jaray.
Dhulkaa lala jaray.
Yaa waayahe.
Waxaa waayey furuntaa la joogaa, furunta waxa ganacsato furunta booqaysa ama aragti?
Hal su'aal aan ku weydiiyo, hal su'aal.
Sug, Horta waxa furunta la booqa ama aragti?
Bismillah.
Waxa geel la wareejaa amaad aragti? Raagaceelle, War Sheekh, waxay aheeday furunta la dhooban yahay ama aragti? Ganacsatadayna waa kacday, madaxdayna waa kacday, dadkayna waa kaceen. Waxaa waaye fanaaniinta waa aragtay waxa ka dhacayo.
Hal mid, hal mid.
Sug, sug. Waxa ka dhacayo furunta Soobe waa aragtay, waxa ka dhacayo furunta Liido waa aragtay, in fanaaniin laysu keenaayo, in dhalinyaro laysu keenaayo, inay heesayaan, inay waa aragtay, waa aragtay, waa aragtay waxa dhacayo furumaha, waa aragtay waxa ka dhacayo.
Liidama furuna.
Ya, dadka jooga waa aragtay oo dilaa shabaabka dilaa.
Hadda kuwaasna Kuwaasna la iskuma haysto.
Dabargooya waa cadow.
Marka kuwaasna la iskuma haysto, waana la isku haystaa nimankan aad isleedaha mararka qaar niyow diyaaradan mugay meesha nimankaan u qabsadaan lama biri iyo loo kaadsho iyankuna jiingad hoosteer godka ka qodaya kadib la duqayhayana ma arkin, ma aragti?
Runta ka leexaniyo.
Intay soo socdaan oo dhan la taabo ma Markay jiingadaha hoostoor godadka banaanka horta ka qotaan beredka reebiisa mid difaaca ka qotaan.
Runta ka leexo. Runta waa ku xirmaynaa, runta ka leexo. Runta waa ku xirmaynaa, runta ka leexaniyow.
Iga dhaafay, aniga been mudi ma kare.
Runta ka leexo.